Walbahaarka iyo baqdinta laga qabo suurtagalnimada dagaal weyn oo caalami ah oo loo isticmaalo hubka nukliyeerka ayaa noqotay arrin walbahaar badan ku abuurtay dalal iyo dad badan oo caalamka ah, taas oo keentay in la isweydiiyo su'aalo ku aadan sida laisaga difaaci karo haddii dagaalkaasi uu ka dhaco caalamka. Khabiirada militari ayaa xaqiijinaya in haddii dagaal nukliyeera uu dhaco uu noqon doono mid si ba'an wax u burburiya, islamarkaana walxaha sunta ah ay ku fidi doonaan dhul ballaaran oo dunida ah, taasi oo ka dhigaysa meelo badan in aysan ku habboonaan doonin nolosha bini'aadamka. Wargeyska Daily Mail ee Ingiriiska kasoo baxa ayaa soo xigtay khabiir lagu magacaabo Annie Jacobsen oo sheegaysa in haddii dagaal nukliyeera oo wax burburiyo uu dhaco ay jiraan oo keliya laba meelood oo dunida oo ammaan noqon kara, kuwaasi oo kale ah Australia iyo New Zealand. Jacobson waxay sheegtay in dalalka ku yaala koonfurta cirifka adduunka ay noqon doonaan meelaha keliya ee weli awoodi kara in beeraleydu ay wax ku beertaan haddii musiibo nukliyeer ah ay ka dhacdo dhanka waqooyiga adduunka, taasi oo macnaheedu yahay Australia iyo New Zealand oo keliya ayaa noqon doona meelaha ammaanka ah. Jacobson waxay ka hadashay waqtiga cabsida badan leh ee dagaalkaas nukliyeerka ah uu ku baabi'in karo inta badan meelaha dhulka adduunka, iyada oo ka digtay in meelo ay ka mid yihiin Iowa iyo Ukraine uu dabooli doono baraf muddo tobanaan sano ah, taasi oo sababaysa in beeruhu ay abuurmi waayaan, dadkuna ay u dhintaan gaajo. Jacobson waxa ay sii raacisay, waxaa intaasi dheer in sunta shucaaca uu keeni doono in lakabka ozoonka uu si daran u dhaawacmo, taasi oo keeni doonta inaysan dadka dibadda usoo bixi karin qoraxda awgeed. Dadka waxaa qasab ku noqon doonta inay dhulka hoostiisa ku noolaadaan. Waa inaad sawirataa dad dhulka hoostiisa ku nool oo la halgamaya noloshooda si ay u helaan cunto meel kasta marka laga reebo Australia iyo New Zealand. Ka hor intaysan kicin xaaladda Bariga Dhexe, Jacobson waxay daabacday buug la yiraahdo Nuclear War Scenario ama dagaalka nukliyeerka, kaasi oo si faahfaahsan oo cajiiba kaga hadlaya sida uu u bilaaban karo dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxay tiri, wax shaki ah ugama jiro in boqolaal milyan oo qofood ay ku dhiman doonaan qumbuladaha ololka ah ee nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, Jacobson waxay intaasi ku dartay in daraasad uu sameeyey Professor Owen Toon sanadkii 2022 lagu daabacay joornaalka Nature Food ay sheegtay in dhimashada ay noqon doonto mid si degdeg ah u baabi'isa tirada badan ee dadka ku nool caalamka. Jacobson waxay intaasi ku dartay, Professor Toon iyo kooxdiisu waxay cusbooneysiiyeen fikirkaygii hore ee ahaa jiilaalka nukliyeerka ee sababi doona baahida cunno. Tirada dadka la saadaalinayo inay ku dhiman doonaan waxa ay gaaraysaa 5 bilyan oo qofood. Dagaal buuxa oo magaalooyin badan lagu dhufto bambaanooyin nukliyeera waxa uu sababi doonaa dab ballaaran oo gubaya dhismayaal, kaymo iyo sidoo kale xarumo kale. Urta iyo qiiqa ka dhasha dabkaasi ayaa sare u qaadi doona ilaa iyo hawada sare, halkaas oo roobku uusan ku filnaan doonin. Lakabku waxa uu qarin doonaa iftiinka qoraxda sida hoos weyn oo dhulkoo dhan dada. Marka iftiinka qoraxdu uu hoos u dhaco, dhulku waa uu qaboobi doonaa. Khubarada Jacobson la hadashay waxa ay saadaaliyeen in heerka Mareykanka ama heerkulka Mareykanku uu hoos u dhici doono qiyaastii 40 darajo, taasi oo beeraleyda ka dhigi doonta kuwa aan wax beeran karin. Qabowga iyo mugdigaasi ayaa horseedaya cunto yari baahsan iyo abaar, halka xoolaha iyo kalluunku iyaguna ay u dhiman doonaan baahi iyo sidoo kale cimilada deegaanka, taasi oo sii xoojin doonta gaajada. Jacobson waxaa la weydiiyey, qiyaastii dadka dunida waa 8 bilyan, marka 3 bilyan ayaa badbaadi doonta, halkee ayuu qofku u safri karaa si uu ugu jiro kuwa badbaadaya? Waxay ku jawaabtay, waxay tahay inaad tagtaa Australia ama New Zealand, halkaas ayaa ah meelaha sida dhabta ah ugu habboonaan doonta beeraha iyo nolosha.